Franc buu ku iibinaya. War ragga masaafuriya oo geeya waddankay ka yimaadeen, amba si illegal ah u shaqeeyaan waddanka oon daba soconna waxay yihiin. Adduunka waa loo baahan yahay étranger. Ma 100,000 baa maalin kasta soo dhaadhiciyo oo dariiqa noogu kaadin noogu waddanka saalteen, qui paye pas même pas taxe? Talo waa inaa keentiin dee, talo waa inaa keentiin. Haddii kale waa isku kala jawaabi. Waddaniga wuu aamusay, waddaniga cadho waa ka dibaddaa u wala baxay ee réfugié politique ee hooyadii aabihii dilaya nool oo Soomaaliya isku dhiibay oo balaayo Jigjiga oo maxay Muqdishaa ka yimid, balaayaa ka yimid. Bal heerkaa gaadhsiiseen waddaniga ay uu baabiinaya isagoo 40 jira ayuu nolol kala samaynaya oo magac kaloo jadiida, balaayo kale, jiritaan kaluu samaynaya. Alla Claire Fontaine iyo wixii yaraa uu soo wala maroo dhan maba yaqaani buu leeyahay, je connais pas, iyo D'Artagnan iyo wixii soo ku soo koray. Bal ka waran, waa très dangereux. Qofkaas ma psychiatre caadi uu noqonaya? Noloshiisoo dhan angst baa galaysa markaste, waxa weeyaan alert buu ku jiri. Yaa ugu wacan de? Waxa waddankiisaa ugu wacan iyo dowladdiisiibaa ugu wacan. Il n'a pas le choix, il faut qu'il quitte. Chômeur buu ku gaboobi oo ku cereysan oo aqalkii hooyadii aabihii uu ku dhashay oo weliba kusii fadhin. Waxaasi dee dad baana kari karin, qaarna way karayaan, waa kuwa weli iska fadhiya. Ay arrintani waa arrin très dangereux walaalahayo. Belle Noirna marka nadaafadda ka hadlaan Bafaariya iyo meelaha unbay soo gashay, intaa kale dusha iga daawataa. Belle Noir xajigaaga ma takin war kale ay soo gaadheen, laakiin maxaa jira?
Dans les artères principales, par des divagations Dans les voies urbaines, Par des occupations illégales des trottoirs ou voies de circulation, par des dégradations ou usurpations sur la largeur des voies publiques, par des abandons des épaves de véhicules dans le domaine public, et j'en passe.
Jacaylku sidii hore ma ahayn. Haye.
Or, cette situation, engendrée par les comportements d'incivilité de certains individus dépourvus de sens de civisme, porte atteinte non seulement à l'image de nos villes, mais aussi au cadre de vie de notre population. Et pourtant,
Maxay population way kaa cimri degdegayaan, horey kaaga wada dhidhimanayaan. Maya ka 45 gaadhi baa makoto diimis iyo balaayo, indhaha cawirmaya, caad baa saarmi. Markuu green ba arkaynba, xaafadiiba green ba ka arkaynba, geed ba arkayn, fuleero arkayn, dariiqii markuu marayo geeda arkayn, diimis iyo balaayo arkaya maalin kasta uu tallaabsanaya 100%, il va mourir vite. Cadceediyo weliba jirta aye oo 40 hadduu climatiseur lahayna ka war sii kabuubiyoobiba uu isku kala jawaabi. Kii Ilaahay badbaadinayanba badbaadi. Dimis baa ka adkaan kari weyday oo xaggaa usoo fadhiisatay 23 000 kilomètres carré-ga. Nadaafadii, xawayaankii, kartoomadii, balaayadii, wixii oo dhan baa isku wala nool. Ma nadaafadda anaga noo dhiibtiina, anaga ka shaqeyne oo hagaajinaa structure dadku subax kasta soo kala hilaayeenoo kasoo keli in adeer waxaa ma jirta iga noqon ku oran laha maad fuut walaa islaanta ii timaada iyo walaa adeer kani ma shaqaysanaya oran laha. Qasab bay usoo wala shaqo tegi lahayn, xaggaabaa u joogi lahaa ay oo subaxdii soo keliyi lahaa iyakaaba anaaba geenaaba karteegan adigaale, karteegan adigaale, karteegan waana soo mari lahaa contrôle naa contrôle. Marka dhammeeyaan aan eegi lahaa wixii la sameeyey, way baran lahaayeen staragti in adeer iyo in abtiyo balaayaa ku wala wadwadiin iyo corruption. Ma xagee see loo shaqeynta? Nadaafadii baa corruption gashay, dawadii caafimaadkii baa corruption, meel kasta problématique bay ku jirtaa. Ay ma cid baad hadhow respecteynta xeerka? Cidba ma respecteynayso, tout le monde buu siduu doonuu ka yeelay. Nadaafaddu waa muhiim. Qasab bay usoo wala shaqo tegi lahayn. Ay mid kastaba quartier baan ku sheerin lahayn, place place baan u samayn lahayn, cantine yar bay lahaan lahaayeen. Dhag subaxdii adiga waa intaa, dhag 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 dhag, rag kontarooleyaan u samayn lahayn oo waxay sameeyeen 10-ka ama 11-ka dib baa loo yar eegi lahaa, quartieryadii baa la mari lahaa inaa meesha laga wala qaaday, nidaam baa loo samayn lahaa.
Hooyooyin fiican baa la samayn lahaa oo gaar ka hayn lahaa, waxaan kaamera ayaan ku samayn lahayn. Ay dikadda sidaas si leeg dikadii baa lagu kaakaadinaya, lagu xaaranaya, biyo lasoo qaadaya, laiska fariisanaya. Ma 2025 baan ku jirnay? Dumar iyo rag dadkan iminkana soo gala kuwa xishoonayana maaha. Wadiga arkay meel kastay ku wala fadhiyaan subaxii sare kacbal, 6 heures du matin, 7 heures du matin, mid kastaba sidaaba dariiqii u fadhiya. Gaadhi haddaa wadatid oo meelis waa quai des étrangers, ma toilette plein public baa noqonay. Waxbana nalama qabanaya waddanka usagiisa iyo problématiquegiisa, waana waddanka ku wala haysiin. Nagaar baa geynaysaa, lacag yar baa la sii deynaya, waa lasoo sii deynayaan. Waa maxay dee illégal waddankaaga saa u galaya oo adna lacag ku siinaya? Adigii baa pauvre be in adigu wax siisid baayde. Ma nin gaariga masaxay waddankaaga ayaa wax ka qaadan? Iibaan la-aanta intaa lag waa maxay? Oo waxaa calooshaada gelin waa bakti de hore u bakti. Hadhow toolana ii kaalay, AVC baa igu dhac, balaayaa igu dhac, waxaasoo dembiya calooshaada gelisay. Imbécile, tu vas mourir mal si tu veux voler quelque chose, vole comme les autres. Sida kuwan ay waxaa leeyahay ministerada sidaaba umua xabsiga ku gal. Wax weyn maxaa ku galay? Wax yaro balaa macniya oo sharafta iskaga qaaday oo reerkaagana ugu dumin oo adna naftaada ku dumin oo caafimaadkaaga ku kala dhantiri. Waa sun ninkaasi Oromadu lacagtu ku siinaya, balaayadu ku siinaya, xaguu ka soo saaray arkaysaa. Haye, xeerka respectey, asoo sii daynay ku celi meeshiisi. Waddankeeniiba maalin kasta usag iyo balaayo ku dilayaan. Waa kaa ministerku maanta saa u hadlay oo anaguna anagoo niyad u hayn soo galnay.
Or, cette situation engendrée par les comportements d'incivilité de certains individus dépourvus de sens de civisme porte atteinte non seulement à l'image de nos villes, mais aussi au cadre de vie de notre population. Et pourtant, il n'est de secret pour personne que la lutte contre l'insalubrité est un devoir civique qui concerne tout un chacun. Il appartient donc à nous tous,
Secret cidda kama abuur oo caddeeyo.
Femmes, jeunes et moins jeunes, de préserver scrupuleusement notre environnement en faisant preuve de civisme et en respectant les règles.
Waar civilka maahayna ininka waa inay naga timaada sharciga sidaa loo respecteeyo. Ininku sharciga respecteeye, kuwana way joojinaya. Ininkii baa sharcigii jajabiyey oo gurye iska dhidhisanay oo waddankii lacagtii waddanka kuwana sidee bay nii respecteynayaan de? Ils ont rien à foutre, cidba ma eegayso noloshoodii, war uma haysin. Qaar ba barakaasye ka dhigtay, qaar baa chômeur ku goboobay. Alors waa dépression waa socda meesha. Waddanigii war looma hayo. Islaan yaroo 1500 oo isku kala jawaabaysa oo attention ka hesha ayaa uga dhigteen oo tirahayn wax siisiiya. Sharciga ininku horta respecteeya, xagga sarotaa ka timaado. Adigii sharciga ilaalinayaba sharcigii jabiyeba. Haye, iyakuna sidee bay u jabinayn de? Iyakuna waxa weyn adiga aabbaha waa inaan example tustaa inaad sharciga ilaalinaysid. Adigiiba 10 gaari xaafadaada hor yaalaan, afar gaari oo waaweyn oo gaadhigiiba 55,000 yahay ama 60,000 oo euro yahay ayaa ku garab yaala gaadhigay. Marka aduso sharciga ma jebin kaskii loo feeq. Adigaa waxa qiiqaas gaadhiyadaadu sii daynayaan ee waddanka cudur ku gelinayaan war ma haysa. Waa gaadhigoo madaxiisu intaa buu leeyahay, waa kat moteerkiisu waa intee, taangiisu betroolkiisu wuxuu buuxinayaa 200 oo euro. Gaaska qurataysa sii days wuxuu sii daynaya qiiq, waa yaabaysa. Waxaa hooyooyin kansar iyo balaayo ka qaadi karaya, problématique ka qaadi. Waddanku waa kulayl, gaadhiyadaasoo kale loogumaba talagelinba dekadaheena inay maraan. Way yar tahay, haye waaweyn manu lahin. Dowladdeenii oo dhan ba gaadhiyadaa oo dhan ba wala wadataa, ilaa shaaqeedihiini, ilaa kuwii aan shalay keenteen baa gaadhiyadaa oo dhan way wala waalayiinba. Waa kuwa wala iibaanlana soo wala galay oo civilisation ku tutumanaya. Deg deg maraayado waaweyn u wala xidhay naagahu, dumarkii iyo balaayo. Civilisationkii bay ku tutumteen kuwani. Waa nin lire ni écrire, waa analphabétisien gurigoo dhan baa haddaa eegtiin. Waxaan meeshaa wala dhigdhigteen waddankay ku tutumanaya, dikadii gaadhigaysay u jiirsiinayan dadka, waa yaabas accidentka dhacay.
Ma gaadhigaa yarba suuqa Jabuuti loogu talagalay, gaadhigaa weyn oo madaxiisu intaa leegyahay? Ma ridda Ciise, ridda Etoobiya iyo Plasmilig baa gaadhiyada lagu meeraysan lahaa? Ee annaka Holland waa interdit, waa la diidi lahaa. Iminka gaadhiyada electricité-ga baa ayaa sanadada soo socota meel kasta laga dhigay. Iminka région région waa laga dhigay. Maxaa la yidhaha anaka in gaadhiyada basaska ee maaragtay postanelka ee wada, maxaa la yidhahaa, ee wada, maxaa la yidhahaa, paakidada electric baa laga wada dhigay, because waa problématique-oogii baa batay. Haye, dadki waa civilisation. Ininkiina dowladdii laaya, ninkii laaya amtanaarka ay directeurka hay bale gaadhi intee leeg buu wataa. Haye, magaaladii oo dhan ba ka wala dhigaysiin wala qiiq. Ininka bon exemple tusi lahaa dee shayga badan ininkaa ka wala mas-uula. Bal Ismaaciil Cumar Gele waxa gaadhi daba socda eeg oo gaadhigiisu madaxiisa intee leegyahay. Waa 4,0, waa tumash, waa V8. Haye, ilaa kuwiini, ilaa ilmaadeeradiinin baa V8. Sanad markaa wadatidna waa turasa ku kaloo V8 aa lagu siinaya, waa lacagta ummadda. Adigii baa sharciga jebiyey. Haye, marka kuwana way nagu dayanayaan de, way nagu dayanayaan. Haddii la kala biqi lahaa waagii Xasan Guuleed, war ministradu gaadhi yaro caatayska yaro wadanayeen, waxa yaroo bilaasha la siisiinaya, laakiin sidan ma hayn imika caadi. Walaalayaal, intaa yar baan usoo galo, ka yar cadhooday, iga raadlahaa, waa naga baxayaa. Anugu saacadahan seexanaya weyaan.
Élémentaire. C'est dans cette optique que l'ensemble des services techniques de l'État, les parlementaires, les communes, les sous-préfectures, l'UNFD, les forces de l'ordre et la population civile sont tous mobilisés depuis plus d'un mois et interviennent sur le terrain afin de mener des travaux.
Inta yar dhamaysta. Abuu waan ku salaamay. Amua baa leedahay interviengay baa la jooga, waati magaalada kasii dartay. Monsieur le ministre, maxaa ku soo geliyey caawa? So waxbaa kaa yaabiyey? Ma ministeradii dadka adduunka waaweynaaba kula soo hadlo, war magaalada naga hagaaji baa laga yidhi, magaalada ku dhawaaq baa laga yidhi. Awo meerka muxuu hadli waayey? Waa la aamusiyey. War ma inaan runta isku sheegnaa doonaysiin, been isku sheegnaa doonaysiin? Maxaa ku keenay oo idaacadda ku keenay? Waa kahay maanta birogaaga, parce que adaa u yeedhay magaaladiiba, waa lagula hadlay, ambaasadeeradii baa kula hadlay, meelay tagaan baa la geray, waxyaabo badan urbaa magaaladii laga arkay. Raggu wala barjeenaya, birooyadii ku wala barjeenaya wala keenteen. Waa kuubo arrondissement 1 kaabuud ka dhigay, waa kii kale waa arrondissement 2, waa ku bilcawsta la dhigo isku kala jawaabaya. Iminka 2 kiilo cunaa baa lagu leeyahay, TikTok uu ku jira. Raggaabaa waddankii ka wala dhigteen responsable. Sidee magaalada u urayn? Aw dadkii dalka lahaa, aw mutacalimiinteedii, aw intellectualadeedii? Way ka sii darayna iminka haddaan iska qaban weyna raggan. Iminkaan dhowdhownaya iska qabano oo gobood geeya oo u qalmaana xitaa, amba iska daayo ka dhaadhiciya oo dad u qalma meesha alla keeno oo intellectual oo shaqaysanaya oo universitel oo in adeer iyo in abtiyo been iyo balaayo iyo ku yimid basaasnimo. Dad bay soo wala dileen, waxaana meesha wala keenteen. Ma aqoon bay ku wala yimaadeen? Waa kuwa wala qayiran, ma caadi bay yihiin? Weligoodna caadi ma noqonaya qof bini aadan haddaa wax kugu maqayin. Jamais de la vie, Dieu te laisse jamais, même la nature te laisse jamais. Waa werwari, werwer iyo buuq baa ku dhiman. Waxa maanta guvernemagaaga ku wal jira waa dad soo wala baabiyey. Ismaaciil Cumar wuxuu dalku la qayrmaya, way wala baqayaan, way wala naxsan yihiin. Ay in adeerkii walaalkii dad xun buu waxbuu soo baabiyey. Waa tire doon jiray shaqadaada, systemkaagaasaa ku shaqeeya. Way daawanayaan, qaar hoostaa bay ka gubanayaan, waa ku joogaa bay leeyihin. Waana runtee. Ma aqoon baa lagu wala gaadhay meel fiican mise daacad? Maye dheh. Haddii kale ma ininkoo wala barjanaya majlis wala jooga oo raggii wala ciyaari lahaayeen, haddaa aqoon wala ku wala gaadhay, ciyaalka kontarayada wala siiyey, intay majlis qurux badan oo ka wala dhigteen, xataa discotheque ka wala dhigteen, ayay saas kula wala ciyaar. Waa raggii rag, waa ciyaal wala foog ku lagu wala koriyey ama foo lacag wala fooy wala liqay Oo ismoodayay kibray, cimrigoogii bay nothing ka dhigayaan kontaragani. Dalkiina u baabii, ininkuna waa isbaabiinaysiin. Adduunka wax badan ma soo maraysiin. U shaqee dalkaaga oo caafadaadi dhis oo daacada u noqda. Haddii kale offline baa wala gelaynaa, wallahi bilah watallah. Haye, 2025-kiiba usaka iska qaadi kari laadiino oo ministerkii dhanna xaggaa nii soo fadhiistay. Yaa ugu wacan? Waa dowladda de, waa ininka. Dadkii shaqaysanahaa ee shaqada ku fiicnaa waa kuwa wala fariistay ee dibadaha u wala baxay. Haye, mucaaradkii iyo dadkii kalena sabotage bay dowladdii ku wadaayo, waa kuwa iyakuna diimis iyo balaayo iska daa un le.